Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa lasoo gaaray waqtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka iyo dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya tona xarunta deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Warkii eegan waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faar Cabdidubad. Qodobadan ka hayno wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa ugu door karoona waxaa ka mid a: ururka federationka dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay tababar wacyigelina dhalinyaro laga soo kala xulay gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Warkan idinka hayno dalka: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay magaalada Bahardhaar ee deegaanka Amxaarada ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada iyo bulshada magaalada Bahardhaar. Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa: wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sii daayay filimkii ugu horeeyey oo laga baahiyo goob fagaara ah ku dhowaad 40 sano. Qodobadan iyo xubinteenna ciyaaraha ee warka ayay idinku daawan doontaan. Warkeena eega. Markale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Ururka federationka dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay tababar wacyigelin ah dhalinyaro laga soo kala xulay gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida faahfaahinta warkuu noogu sheegayo wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba deegaanadaba waxay mudnaan gaara siiyeen dhalinyarada, iyadoo dowladdu dejisay istaraatiijiyad cad iyo weliba xidhmooyin horumarneed oo dhalinyarada u sahlaya inay ka qayb galaan howlaha horumarka, adkeynta nabadgelyada, siyaasadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo maamulka suban ee guudahaan dalka kalana qaaday. Waxaana magaalada Jida si rasmiya uga furmay tababar ay kasoo qayb galeen qaab dhismeedyada kala duwan ee dhalinyarada 93-ka degmo, 11-ka gobol iyo weliba lixda ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedada tababarkan waxa uu isku jiray kobcinta garaadka dhalinyarada, barashada istaraatiijiyadda horumarineed ee dhalinyarada, federaalismka iyo weliba xirmooyinka dhalinyarada dowladdu u dejisay. Intaa waxaa kaloo qayb ka ah isweydaarsiga dhinaca khibrad wanaagga. Waxaana tababarkan isu agaasimay ururka federeeshinka dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana furitaankii ka hadlay gudoomiyaha ururka federeeshinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxbuub Ismaaciil, ku-xigeenkiisa Roble Maxamed Shire iyo weliba gudoomiyaha liiga dhalinyarada deegaanka, Cabdicasiis Cusmaan Cabdicasiis. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Qodobkeena koowaad wuxuu noqon doonaa waa maxay federalism iyo wuxuu yahay, si qeexan yaa loo soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, waana laga doodi doonaa. Sidoo kale qaab dhismeedka federationka wuxuu yahay. Markaan federalismka leenahay, dhinacii nabadgelyada, dhinacii horumarka iyo dhinacii maamulka suubanba mataqaana ilaanay waxaa mataqaanay qaabkaas in loo fahmo weeyaan.
Istaraatiijiyadda iyolese hadafkan qaadanay waxay ahayd isku filaashayna waan soo ceshan karnaa. Xukuumaddu dadaalkeedii way wadaa. Haddaan nahay cududdii bulshada amaalese lafdhabartii, inaan kaalintii dhallinyarnimo aan ka qaadanno hawl kasta iyo hadaf kasta iyo horumar kasta oo maxay ahayday deegaankeenna iyo dadkeennaba u dan ah.
Waxaad ogtihiin qaybaha ugu badan ee bulshada waxaa markaa haweenka iyo dhalinyartu waa 75 baa lagu qiyaasaa. 75taasi ayaynu kow u nahay inaan dhalinyartii nahay. Waddankan waxaa la doonayaa inuu isbeddel ballaaran ka dhaco oo dhalinyar isbeddelkaasoo ku qotoma mid nabadgeliyo, mid dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Sidaan uga faa'iidaysan lahayn markaa isbeddelkaasi ballaaran, dhalinyarta waaga cusub ee u baryey dhalinyarada Itoobiya aan uga mid noqon lahayn kuwo halku waddanku rabo ee la leeyahay dhaqaalihiisu inuu kor u kacaa la rabaa, kuwii kow ka noqon lahaa inaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya aan kow ka nahay annagoo federationkii, inaan dhammaanteen qaabkii aan u fulin lahayn una dhaadhicin lahayn boolicygii iyo qorshihii iyo packagekii dhalinyartu lahaayeen.
Dhinaca kale waa kuwan dhalinyaradii iyagoo tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan kala dhexlayay oo ka hadlaya muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
Halkan waxaan sugnay waxaa weeyaan tababar ayna siinayaan maxay federationka heerdegan. Kulankana waxa weeyaan waa kulan ka duwan kulamadii hore, sababtoo ah hadda ka hor waxaan kulmi jiray maxay 11-ka gobol baa kulmi jiray iyo heer deegaan, laakiin maanta kulankani wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxaa maanta halkan fadhiyo oo wada jooga dhammaan maxay 11-kii gobol, 93dii degmo iyo lixdii maamul magaalo iyo heer deegaan.
Dhammaan dhalinyarta deegaanka halkan ay ku dhintaan dhigi karaa maanta. Marka maanta waxay noo tahay fursad qaali ah haddaan nahay federationka dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baan waan u faraxsanahay. Waxaana ku qaadanaynaa tababar ayaan ku qaadanaynaa. Tababarkaas waxaa ka mid ah maxay federalismka oo kale, macnaha sidii macnaha aan u baran lahayn iyo macnaha federationka, labadaas sidaan u baranay, qodobadaas ay ku kooban yahay maxay tababarkani. Marka waxaan aad u mahad celinaynaa waxa weeyaan dhalinyarada deegaanka ee noo soo diyaarisay maxay tababarkan.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa u qabtay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyada degmadaasi kulan isugu jiray abaalmarinta shaqaalaha hormuudka ah iyo habka iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Maxamed Cabdi iyo faahfaahinta warkan.
Shir ujeeddadiisu ahayd iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Garbo ee gobolka Nogob. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka degmada Garbo iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyada kala duwan ee degmadaasi. Ahmiyadda kulankan ayaa ahayd fahankasiinta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmadaasi Garbo, hirgelinta qorshaha iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha iyo tayeynta hannaanka adeeg bixinta shaqaalaha kala duwan ee u adeega bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyadoo si gaara diiradda loogu saarayey meelmarinta qorshihii horumarineed ee sanadkan 2010-ka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Waa hirgelinta qorshaha biyo, baad, beero, cilmi iyo caafimaad. Furitaankii shirkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Garbo, mudane Faarax Macalin Cabdulaahi.
Maanta halkan shaqaalaha waxaan iskugu yeernay laba ajendo aan ka hadalno. Ajendaha koowaad oo ah, maxaan ku yidhahdaa, in aan shilimaadno 2010-ka shaqaalihii iyo madaxseedadii ka soo qayb qaatay qorshihii 2010-ka, inaan maaragtay shilimaad halkan ku siina ama shahaado sharaf, taasoo lagu kala saarayo kii shaqaystay iyo kan aan shaqaysanin lagu kala saarayo, dhiirigelinna u noqonaysa kii shaqaystay, taageero u noqonaysa oo shaqadiisii iyo maarata si uu sii adkaysto ayay waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Mar kaloo ajendaha labaad noo noqon doona, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan maarata isagana aan, maxaan ku yidhahdaa, iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha, taasoon iyadana maaragtay halkan looga hadli doono.
Iyadoo intaasi kadib la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyada dowladda ee degmadaasi Garbo, kuwaas oo muujiyey firfircooni, isxilqaan, gudashada waajibaadkoodii shaqo, kaalin muuqatana ku lahaa qorshe howleedkii lasoo dhaafay ee 9-kii bilood ee sanad miisaaniyeedkan 2010-ka. Waana kuwana qaar ka mid a shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmadaasi Garbo oo iyagu ka hadlaya kulankan iyo abaalmarinada kala duwan ee la guddoonsiiyey, qaabka ay ugu adeegayaan bulshada.
Qorshihii sanadka 2010-ka ee rubiciisii saddexaad ku jirno, waxyaalihii shaqooyinkii isku dhafka ahaa, hadday tahay horumarkii, nabadgelyadii iyo qorshayaashii 2010-ka baabaacadii, in shaqaalihii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo wada shaqeeyeyba in la abaalmariyo waa mid aada ugu faraxsannahay. Aan soo dhaweynayno xafiiska maamulka uu abaalmariyey, waan ku faraxsannahay.
Shirkan saaka aan halkan isugu nimid wuxuu ku saabsanaa laba arrimood. Labada arrimood oo ah kabinetkii ka midho dhaliyey 9-kii bilood qorshihii Baabaco iyo qorshayaashii guud ee shaqooyinkii wada jiray ee degmada iyo shaqaalaha, iswaafajinta shaqaalaha iyo shaqada, qorshahan JJ ee xukuumaddeenu soo qaatay in lagu shaqeeyo 50-ka sano ee leegsanayo ee dambe ee soo socda. Shirkaas oo saaka ahaa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Kulankan ayaa waxa uu qeybi ka yahay kulamo joogto ah oo maamulka degmadaasi Garbo ku qiimeynayo meelmarinta qorshayaasha horumarineed ee ku aadan u adeegista bulshada, islamarkaasna lagu meelmarinayo qorshaha Bacbaco oo lagu doonayo gaarsiinta bulshada deegaanka horumar waara.
Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay magaalada Bahardhaar ee deegaanka Amxaarada, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada iyo bulshada magaalada Bahardhaar ku dhaqan. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo weli sii wada booqashadii uu ku marayey magaalooyinka deegaanada dalka, ayaa gaadhay magaalada Bahardhaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada, odayaal dhaqameedka iyo weliba bulshada ku dhaqan aaggaasi. Intaasi kadibna waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, khudbad ka soo jeediyey munaasabadii kulankaasi. Waxa uuna sheegay in shacabka Amxaarada uu yahay mid jiritaanka dalka iyo dadka reer Itoobiyaba naftooda u huray oo u soo maray halgan aan wax loo dhigaa jirin.
አማራ ሕዝብ ለኢትዮጵያ ሕልውና ለሕዝቦቿም ልዕልና አይተኬ መስዋዕትነት የከፈለ፣ የጋራ ቤታችን የሆነችውን ኢትዮጵያ ከሌሎች ወንድምና እህቶች ጋር ተባብሮ በብዙ አስቸጋሪ ሁኔታዎች ውስጥ አሳልፎ ለዛሬ ያደረሰ፣ ለነጻነቱ ትልቅ ዋጋ የሚሰጥ ብርቱና ቀናይ ሕዝብ ነው።
Bulshada Amxaaradu waa bulsho jiritaanka dalka iyo dadka reer Itoobiyaba naftooda u huray oo ku bixiyey halgan aan wax loo dhigaa jirin, islamarkaana waddankan aynu wadaagna ee Itoobiya uu hiilintiisa ka qayb qaatay walaalahooda kale si loogu gudbo marxaladihii adkaa ee uu dalku soo dhaafay, kuna guulaystay ka qayb qaadashadii xornimada ay maanta shacabka dalkeennu ku naaloonayaan. Sidoo kale bulshadani waa mid ku dhex noolayd oo ku soo gubatay isbedeladii kala duwanaa ee uu dalku soo maray. Maantana waxaa jira dad badan oo rag iyo dumarba leh oo walaalaheena oo ka tirsan qoomiyadda Amxaarada, islamarkaana ka maqan dhulkoodii hooye ee ay jeclaayeen. Waxa ayna ka yaaceen cadaadiskii iyo amar ku-taaglayntii jirtay waayadii hore. Dadka beeralayda reer Goojaamna waxa ay halganka ugu biireen ee ay safka hore u galeen hunguraac ma ahayn, ee waxa ay ka dhiidhiyeen caburistii iyo cadaadiskii lagu hayay. Waxa ayna go'aansadeen inay ku biiraan halgankii xornimo udirirka ahaa. Waxa kaloo ay shacabkani ahaayeen kuwo u adkaystay dhibaatooyin fara badan oo lasoo maray. Keligoo taliyayaashii wakhtigaasi waddanka ka arriminayey waxay ahaayeen kuwo aan cilmi iyo garasho toona wax ku maamulaynin oo xil jacayl uun xukunka u haystay. Bulshadanina waxay ahayd midii marxaladahaasi oo dhan u adkaysatay ee ka soo gudubtay. Inkastoy haddaba dhibaatooyinkaasi oo dhammi soo mareen, haddana shacabkani ma noqonin mid waxyeelladii soo martay u nuglaada, maxaa yeelay markii waddanka lasoo weeraray waxa ay go'aansadeen inay waddanka difaacaan. Waxa ayna ka dhaqaaqeen xaasaskoodii iyo carruurtoodiiba, kadibna waxa ay safka hore ka galeen halgankii lagu hananayay jiritaanka dalka iyo dadkiisaba. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, arrimaha la xidhiidha dhanka wada noolaashaha bulshada. Waxa uuna sheegay inuu deegaanka Amxaaradu ku ammaanan yahay arrimahaasi.
ህብረ ብሔራዊነት በኢትዮጵያ ውስጥ ሲነሳ ይህ ክልል ብዝሃነትን የሚያስተናግድበት መንገድ የሚደነቅና የሕዝቡን አስተዋይነት የሚያሳይ ጥሩ ምሳሌ ነው። በዚህ ክልል የጋራ ቤታቸው የሆኑና ብዝሃነታቸውን በፍቅርና በአብሮነት አስተሳስሮ የሚኖር ኢትዮጵያውያን ቁጥር በርካቶች ናቸው። በዚህ ረገድ በክልል ውስጥ ያሉ ልዩ ዞኖች ተጠቃሽ ቢሆኑም በክልል ውስጥ ያለው ብዝሃነት የቋንቋና የብሔር ብቻ ሳይሆን የሃይማኖት ጭምር ነው።
Marka lasoo hadal qaado wada noolaashaha qowmiyadaha dalka, deegaankani waxa uu kaga jiraa safka hore, maxaa yeelay qaabka uu wada noolaashaha bulshada u hogaamiyaa waa mid loo bogo oo ku dayasho mudan. Dadka Itoobiyaanka ah ee deegaankan ku nool ee bulshada halkan u dhalatay nolosha la wadaagaana way fara badan yihiin, waxayna dhammaan dadkaasi ku wada nool yihiin istixgelin iyo isku dulqaadasho uu kalgacal walaalnimo ku dheehan yahay. Waxaana ka mid a arrimaha wanaagsan ee halkan ka jira ee tusaalaha loo soo qaadan karo gobollada iskood u madax bannaan ee iskood isku maamula iyaga oo deegaanka Amxaarada ka tirsan. Dhaqan wanaagga halkan ka jira ma aha mid luuqad iyo qabiil ku xidhan ee waa mid xitaa diimaha saameeyey. Sidaa darteed dhaqanka wanaagsan ee wada noolaashaha qowmiyadaha halkan ka jira waa mid aan wax loo dhigaa jirin. Waxaana la idinka baahan yahay in aad jaarnimada fiican iyo wada noolaashihiinna wanaagsan cashiraad ka barataan oo aad u guntantaan sidii aan wada jir u kobcin lahayn dalkeenna Itoobiya ee aynu innaga oo isku duuban oo weliba isjecel meel meeqaam sare leh u gaadhsiin lahayn dalkeenna hooyo. Geesta kale waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmede, inuu aad uga xumaaday waxyaabihii dhacay ee geystay khasaaraha naf iyo maal baleh, islamarkaana loo baahan yahay in waxyeeladaasi ka dhacday deegaanka Amxaarada iyo deegaanada kaleba cashir laga barto oo loo guntado hirgelinta horumarka dalka.
Warka dalka dibaddiisa aan idinka hayno, Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sii daayay filimkii ugu horreeyey oo lagu baahiyo goob fagaaro ah ku dhowaad 40 sano. Farax Bade ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sii daayey filimkii ugu horreeyey oo lagu baahiyo goob fagaara ah ku dhowaad muddo 40 sano ah. Tigidhada lagu galay filimkan Black Panther oo la daawaday maanta ayaa laga iibsaday online-ka ka hor xilligii la daawaday. Xayiraaddii saarneed sinoomooyinka oo horey loo sheegay inay tahay wax diinta ka soo horjeeda ayaa laga qaaday Sacuudi Carabiya sanadkii lasoo dhaafay, waxayna tallaabadan qayb ka tahay isbedelada uu ku dhawaaqay inuu ka hirgelinayo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa la arkayey ololo ballaadhan oo lagu doonayey in lagaga dhigo Sacuudiga waddan leh xeebo loo dalxiis tago, taasoo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee hiigsiga 2030-ka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Isbedeladan ayaa waxaa hogaanka u haya dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasi oo dhowaan u tegay waddanka Maraykanka socdaal la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha. Isbedeladan ayaa waxaa loogu talagalay inay gacan ka geystaan dhaqaalaha Sacuudiga sidii uga gudbi lahaa ku tiirsanaanta shidaalka iyo shaqooyin cusub oo loo abuuro shacabka Sacuudiga, iyo weliba inay lacagahooda ku kharash gareeyaan gudaha dalka halkii ay uga safri lahaayeen dibadaha si ay shanoomooyin u soo daawadaan kuwooda dalxiiska u baxa. Go'aankan ay dowladda Sacuudi Carabiya ku gaadhay inay joojiso mamnuucisa shinoomooyinka ayaa qayb ka ah isbeddel weyn oo istaraatiiji ah. Sida dalalka kale ee Bariga Dhexe, Sacuudiga waxaa ka buuxa dad dhalinyaro ah, iyada oo 32-ka milyan ee qof ee ku nool waddankaasi Sacuudi Carabiya ay u badan yihiin dadka ay da'doodu ka yartahay 30 sano jir. Horey dowladda Sacuudi Carabiya waxay u fasaxday haweenka dalkaasi inay wadan karaan baabuurta ayna tegi karaan garoomada ciyaaraha oo ay daawan karaan, taasoo horey mamnuuc uga ahayd waddankaasi.
Waa tahay xubinteenna ciyaaraha ee warka iyo wariyaheenna ciyaaraha Maxamed Deeq Amaana haynu eegno.
Kooxda ugu hooseysa horyaalka English Premier League ee West Bromwich Albion ayaa garoonkeeda ku soo dhoweysay kooxda uu horkacayo tababare Jurgen Klopp oo hamigiisu yahay ku dhammaystiga kaalinta labaad ee horyaalka English Premier League, halka West Bromwich Albion ay doonayso inay badiso kulamada u harsan si ay uga badbaado heerka labaad ee Championshipka. Ciyaar aad u qurux badan oo ay labada kooxood soo bandhigeen waxay ku soo dhammaatay barbaro min 2-2 oo ay dhibcaha ku kala qaybsadeen, waxaana gool koowaad la timaaday kooxda Liverpool markuu u dhaliyey Danny Ings daqiiqadii afraad.
كرة الفريق ليفربول خطيرة، باك ساديو ماني، يمشي ساديو، كرة خطيرة على الهدف الأول، 1-0 لليفربول، 1-0 للريدز، الهدف الأول لفريق ليفربول. إذا الهدف.
Qaybta hore ee ciyaartana waxaa lagu kalnastay 1-0 ku hogaaminaysa kooxdaasi Liverpool. Qaybta dambe ee ciyaarta markii laisku soo laabtay ayay kooxda martida loo hayo West Bromwich Albion raadisay goolka barbaraha, laakiin waxaa la timid kooxda Liverpool markuu shabaqa soo taabtay Maxamed Saalax oo dhaliyey daqiiqadii 72aad, isagoona dhaliyey goolkii 31aad ee horyaalka English Premier League xilli ciyaareedkan.
شامبرلين، شامبرلين حط كرة صلاح، يمشي صلاح، صلاح، والهدف الثاني، الهدف الثاني. يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات، يا كاتب التاريخ لا تغلق.
West Bromwich Albion ayaan la timaaday goolka rajada markuu u dhaliyey Jack Lefmore daqiiqadii 79aad.
الهدف الأول لوست بروم، الهدف الأول لبروم. الألبيون يذلل الفارق ويفتح المباراة من جديد وينغص جزء وينغص فقرة من فقرات.
Daqiiqadii 88aadna waxaa goolka barbaraha u keenay kooxda West Bromwich Albion Salomon Rondon, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay barbaro min 2-2.
ملا روح فريق الارقام التي ذكرتها، ويلعب ويعدل، برافو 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 برافو، الفنزويلي روندون يعدل النتيجة، برافو لهذا الجمهور. شوف الجمهور فرحان وكان وست بروم ضمن بقائه. وست بروم امام الكبار، لو كان يلعب كل مبارياته مثل هذه.
Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda Newcastle United Rafael Benitez ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda Newcastle United. Macalinka reer Spain ayaa ku adkeysanaya in kooxda u baahan tahay inay ku guuleysto koobaba. Rafael Benitez ayaa isha ku haya inuu sii joogi doono Newcastle inkastoo lala xiriirinayo shaqada Arsenal, laakiin keliya hadday muujiyaan hamiga ay u qabaan macalinka reer Spain. Rafael Benitez ayaa ku adkaystay inuu saxiixo heshiis cusub inkastoo qandaraaskiisu uu ka eersan yahay hal sano. Rafael Benitez ayaa ku faraxsan inuu sii joogi doono garoonka James Park Newcastle, laakiin waxay u baahan tahay inay ku guuleysto koobab. Tababara Rafael Benitez oo 58 jir ah ayaa doonaya inuu u tartamo koobab kadib markuu hubiyey mustaqbalka kooxda. Rafael Benitez oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi: "Markii aan go'aansaday inaan halkan imaado, waxaan arki lahaa suurtagalnimada kooxdan weyn iyo ahamiyadda taageerayaasha, waxaana dareemayaa xiisaha kadib 2 sano oo guulo ah halkan. Waan ogahay hamiga taageerayaasha. Haatan waxaan u baahanahay inaan ogaado fikradaha kooxda iyo inaan wadaagno hamigeenna."
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya naga xarunta deegaanka Soomaalida ah magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi Dubadan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, anagoo isku duubno waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.